Bulshada ku dhaqan magaalada Berbera, gaar ahaan wadayaasha gaadiidleyda ka howlgala xarunta gobolka Saaxil ee magaalada Berbera, ayaa maanta cabasho ka muujiyey shidaal xun ay sheegeen inuu waddankaas soo galay, taasoo ay keeneen shirkadaha maamula amaha kaydka shidaalka ee magaalada Berbera, islamarkaasina hakin weyn ku sameeyey isku socodka gaadiidka u kala goosha magaalooyinka iyo degmooyinka dalka Somaliland. Sidoo kalena waxa ay dhaliilo u soo jeediyeen wasiirka ganacsiga Somaliland oo ay sheegeen inuu shidaalkaasi xun isagoo kusoo fasaxay waddanka, taasoo aanu shaqaynaynin laabkii loogu talagalay in lagu baadho shidaalka. Sidoo kalena waxa ay baaq dheer u direen xukuumadda Somaliland, gaar ahaan madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo ay sheegeen inuu arrintaasi si degdega wax uga qabto. Iyagoo arrintaasi ka hadlaya waxaa hadalladoodiina ka mid ahaa.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan si sharaf leh uga codsanaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, annagoo ah tagsiilayaasha ka shaqeeya magaalada Berbera, dee waddanka o dhan ugu wada gaadhay, se dhibtii ugu badnayd dee halkanay taalaay oo haamihii de annaga baa laloo darayaa, way noo dhow yihin haamihiina.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Magacaygu waa Xuseen Ciga Faarax. Waxa aan ka hadlayaa xaqaa'ig taagan. Waxaan la hadlayaa Muuse Biixi baan la hadlayaa, madaxweynahan la hadlayaa. Madaxweyne, waxaad wax ka qabataa shidaalka. Shidaalka waxa weeye gaadhaan wataa, gaadhigu waa kaa imika halkaa taagan. Waxa weeye, wallaahi bilaahi tallaahi, waa markii labaad iga xumaada, $200 baa layga qaaday. Madaxweyne, arrimaha wax ka qabo. Shidaalkii waxaan ku idhi dhib baa ka taagan, wax walba waa la keenayaa waddanka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waan kugu soo celinaya, madaxweyne, arrinkaa wax ka qabo.
Shidaalka xun ee magaalada Somaliland dhex soconaya ee haamaha lagu soo shubay ee xabagta leh, waxaanan ka tirsanahay tagsiilayaasha gobolka Saaxil. Markaa waxaan leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland xal ha ka gaadho arrintan oo ha naga
hadlayaa shidaalkan xun ee wada saameeyey dhammaan gaadiidleydii Somaliland ku dhaqnay. Markaa mudane madaxweyne, waxaan kuu sheegaynaa inaad shidaalka wax ka qabatid. Mas-uuliyiinta haamaha u dhowda dee inaad wax u soo sheegtaad ku tahay laabkii laadinkeena ha shaqeeya, maadaama aanu shaqaynayn dee gaadhi walo ka shaqaynaya dalka inuu fadhiisto ayuu khatar u yahay.
Shidaal xun lagu shubay, taasoo micnaheedu yahay haamaha kaydka shidaalka oo awal maamulkii hore Sheekh Saleebaan markuu meesha joogay ay meeshu hagaagsanayd, taasoo inaan laab markii hore maamulkii hore haamuu laab bay lahayd, meel hagaagsan bay ahayd oo maamulkeedu shaqaynaya, administrationkeedu shaqaynaya bay ahayd. Amikana waxaa la keenay shidaal xun. Ganacsatadu markay shidaalka keento meel bay ku wada shubtaa. Qaar baa biyo keenay, marka biyo keena ku dhex shubay. Dee meesha maamulka dowladda, meesha dowladda cidi ka joogin, maamul shicsan baa meesha jooga. Waxaan leeyahay dowladda si degdeg arrinkaa waa in wax ka qabta oo la baadhaa oo shidaalka la jabiyaa.
Yahan waxaa jirta in la keena shidaal cillad ku jirto oo ay xabag leedahay. Gaadhiga marka laga shubo, kaalintiiba kion ka dhaqaaqan gaadhiga istaagaya. Shidaalka xabag buu leeyahay, jinkii waa la furayaa, mushkilad badan bay kala laba midh baa, laba arrimood baa israacay: shidaalkii oo qaaliya iyo shidaalkii oo cillad leh. Marka
Qabta shidaalka xun ee la keenay haamaha keydka shidaalka ee magaalada Berbera. Madaxweyne, waxaanu leenahay gawaadhida way naga wada fadhidaa, way naga wada xumaatay. Dee madaxweyne, dadkaa keenay ha la dabagalo oo lacagtii gawaadhida xumaatay ha laga qaado oo xukunkeeda iyo xeerkeeda ha la marsiiyo raggaa shidaalkaa xun keenay.
Somaliland waxaan leeyahay dadka musuq maasuqa samaynaya ee dalka keenaya shidaalka xumaaday ee baabuurtii ay taagan yihiin Dacarbudhuq ilaa Minberbera ee geerash weliba buuxo, waxaan leeyahay waddanka wixii tayale ee la keenaya oo tallaabo cadaa laga qaado cidda waxaa dalka keenaysa ee assassination.
Halkan xune waddanka la keenayo iyo shirkadahan bareefadkaad haamihii gacanta u geliso wax ka qabo. Baabuurta iyadu waa naga wada fadhiisteen, gaadhi kastaba $200 baa naga baxa. Baabuurka isagoo lacag nagu taagan oo shidaalkiina laga iibinaya, haddana wax xun waddankii la keenaya. Waxaan kaa codsanaynaa, aan fariin halkan kugu soo diraynaa inaad wax ka qabato shidaalka xun dadkii nafta u keenay. Baabuurtii Berberodha waa fadhiyaan, Hargeysa waa fadhiyaan. Kaalmihii hadda waxaa la taagan yahay shidaalka xun baad haysa mise kii wanaagsan? Annagu waxaan leenahay kaalin kastoo naga iibsa shidaal xun iyadaa mas-uuliyaddeeda qabta gaadhigayga wax ku dhaca.
Ay kaalmuhu keenayaan aanay ogeyn baac mushtarku waxaanay keenayaan ummadda u keenayaan. Waxaan u sheegaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda in waxyaabaha noocaasa ee dalka la soo gelinayo, in waxyaabaha noocaasa ee ummadda la soo hoosgelinayo ee laga iibinayo ee dhibaatada u keenaysa, in wasaaradda shaqadan leh iyo mas-uuliyiinta dawladduba ay hoos u eegaan.
Oo shacabkooda hoos u eegaan oo hoosna loo eego. Gaadiidkii waaweynaa, kii yaryaraa, wax waliba way fadhiyaan.
Waxaanu halkan ka cambaaraynaynaa shidaal xun oo soo galay waddanka soo galay, shidaalkan oo leh shidaal xabag leh, markiiba uu gaadhigu jakinku baxayo, halkaa uu ku fadhiisanayo, ashkadaynayo. Waxaanu leenahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland aanu dooranay, Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne, ma qaadi karno annagu shidaal baabuurtayada waxyeeleeya iyo shidaalkoo nagu qaaliya, suuqii oo xidhmay. Markaa madaxweyne, waxaanu si sharaf iyo karaamo leh kaaga codsanaynaa inaad shidaalkaa naga qabato. Halkan waxaanu ogeyn dowladdii Siilaanyo, madaxweynihii kaa horreeyey wuxuu keenay laab dhowr milyan oo doolar ku baxeen. Laabkaasi muxuu ka shaqaynayaa haddii aanu naga qabanayn shidaalka xun? Aanu shidaalkii xumaa uu qabtay la yidhi, haddana waxaa fasaxay wasiir, marna la leeyahay laabkii waa la xidhay sababo kharash awadii.
Rabbilcaalamiin. Waxaan doonayaa maanta halkan inaan dadka macaamiisha noo ah ama customerka haddii aanu nahay kaalmaha, khaasatan kaalmaha shidaalka iibiya, waxaan doonayaa dad badan oo macaamiil noo ahaa oo naga qaadan jiray shidaalka ayaa cabasho badan nagu soo celiyey oo haddii ka cawday shidaalka qaybta weliba batroolka, oo batrool aan fiicnayn oo xabag leh. Horta annagu haddaanu nahay kaalmaha shidaal ma keeno. Shidaalka waxaanu ka soo iibsanaa shirkadahan haamaha haysta ay shidaalka keena. Waddanka wixii shidaal yimaadaana meel bay ku soo wada dhacaan, hal dhulna way soo wada maraan. Marka waxaan leeyahay dadka macaamiishayada ee baabuurleyda ee naga qaadata shidaalka waliba qaybta batroolka, waxaanu idin dareensiinaynaa ama aanu idiin sheegaynaa inaan anagu shidaal batroola keenin. Haddaanu nahay kaalmaha Somaliland oo dhan, haamahan wax ka soo iibsanaa, haamahana wixii lagu soo shubun baynu soo iibsanaa. Marka waxaa ka qurux badan inta kaalmaha ragga dad badan oo cabanayo oo yidhi kaalin hablaayo ama Facebooka la soo dhigay ama kaalmo badan oo ay gaadis haystaan baan ayaan arkay in badan. Marka waxaan u sheegayaa dadka baabuurleyda, haddii aanu nahay kaalmaha shidaalka, anagu shidaal ma keenno, haamahan wax ka soo iibsanaa. Haddii aad doonaysaan inaad wixii ka hadashaan oo aad arrintaa gaadiidkiina soo gaadhay khasaarahaas in ka hadashaan, inaad shirkadaha shidaalka keena ee dee haamaha haysta inaad dib arrintaa waraysi ka qaadaan, weydiisaan. Qoladina TV-ga lafteeda waxaan leeyahay inay nimankan haamaha haysta ee shirkadaha.
Si kastaba ha ahaatee, amuurtani ayaanu isku daray inaan wax ka weydiino shirkadaha iyagu maamula haamaha kaydka shidaalka ee magaalada Berbera, balse iyagoo arrintaasi gebi ahaanba way ka gaabsadeen. Maxamed Cali Dhuux, telefishinka caalamiga Somali News TV, xarunta gobolka Saaxil ee magaalada Berbera.